Dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka oo aanu ugu talagalnay inaan ku dhiirigelino muwaadiniinta Somaliland inay bartaan xaqa dastuurka u damaanad qaaday. Haddaba daawadayaal, waxaanu weydiin doonaa muwaadiniinta Somaliland ee suuqan ku sugan su'aalo la xidhiidha arrimaha dastuurka, kii gartana aanu siin doono afur iyo weliba buugga dastuurka, kii garan waayena waxaan leenahay maad guuldaraysan ee weli waad guulaysatay mar haddaad samaysay ku dhac. Daawadayaal, haddaba barnaamijkan waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, iyagoo kaashanaya Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna qofka ugu horeeya ayaan ku bilaabi doonaa.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Magacaaga iyo halkaa deganta?
Magacayga walaal waxaa la Khadriid Muse, waxaan deganay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xaraawr.
Waxaad sheegtaa tirada kalfadhiyada ay sanadkii yeeshaan golaha wakiiladu.
Tirada kalfadhiyada ay sanadkii yeeshaan golaha wakiilada waxa weeyaan 114. Tirada kalfadhiyada ay sanadkii yeeshaan sanadkii oo dhan, sanadkii oo dhan waxa weeyaan 12 kalfadhi maaha.
Aad baad mahadsantahay walaa, isku day baad samaysay, muhiima uun tahay inaad isku day samayso, maad guuleysan, laakiin aad baad mahadsantahay.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Magacaaga iyo halkaa deganta?
Waa magacayga waxaa la dhahdaa Maxamed Xaamid Maxamed, waxaana deganayay gaar ahaan Hargeysa, xaafadda gaar ahaan xaafadda Cabaay.
Maxamed, waxaad sheegtaa tirada kalfadhiyada ay sanadkii yeeshaan golaha wakiiladu.
Kalfadhiga ay yeeshaan golaha wakiilada sanadkii, haddaan isku dayo su-aasha, waxay noqonaysaa ilaa 20 kalfadhi. 15 15.
Aad baad mahadsan tahay, su-aashaasi kumaad guuleysay, laakiin isku day baad samaysay, aad baad mahadsan tahay.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Magacaaga iyo halkaad degan tahay?
Walaal, magacaygu waa Maxamed Yuusuf Axmed, waxaan deganahay xaafadda Cabaaye.
Waxaan ku weydiin doonaa sheeg shuruudaha ku xidhan dhowrista Jamhuuriyadda Somaliland heshiisyadii ay hore ula gashay shirkadda ama dowladdii Soomaaliya.
Shuruudihii ay la gashay dowladda Soomaaliya, Somaliland ay la gashay berigii hore miyaa? Shuruudihii ay la gashay waxaa ka mid ahaa in calanka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka lahaado tawxiid ku qorayay malaha kowdhe. Shuruudda labaadna inay ahayd baan u malaynayaa in laga xukumo gobollada waqooyi Soomaaliya, gobollada waqooyi ay xukumaan, Somaliland ay xukunto, halkan laga xukumo.
Walaal, aad baad mahadsan tahay, kumaad guuleysan su-aashaasi waa, laakiin isku day baad samaysay.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Magacaaga iyo halkaad degan tahay?
Bismillah, magacaygu waa Maxamed Daar, waxaan deganahay xaafadda Goljano, 26-ka Juun, waxaan ka shaqeeya suuqan Gobonimo.
Waxaad sheegtaa muddo xileedka guddida culimada.
Waa 5 sano weyn.
Aad baad mahadsantahay, guuleystaad noqoto, waxaanan ku siin doonaa abal.
Walaalaho, waxaad ku guuleysatay qadarka lacagta afurka ah iyo buuggaasi dastuurka oo wasaaradda dastuurku ay ugu tala gashay muwaadiniinteeda inay ku dhiirigeliso si ay u bartaan dastuurka. Siaad u aragtaa marka barnaamijka?
Barnaamijka waa dhiirigelin weeyaan.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Magacaaga iyo xalka deganta?
Walaal, magacaygu waa Jaamac Cumar Cabdulle, waxaan tagnaa xaafadda Sheekh Nuur.
Waxaa sheegtaa muddada ay tahay in madaxweynuhu ku soo saaro xeerarka baarlamaanka uu soo gudbiyo.
Waa muddo 30 cisho ah gudahood oo ka bilaabanta 30 cisho gudahood weeyaa, muddo 30 cisho. Muddo 30 cisho ah, haa, ama 4 toddobaad. 4 toddobaad waa muddo hal bila.
Aad baad mahadsantahay walaal, guuleysta maad noqon, laakiin waad isku dayday. Aad baan kugu mahadnaqaynaa, waad isku dayday.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Magacaaga iyo halkaad deganta?
Waxaan deganay walaal Hargeysa, Cabdisamed Maxamed Axmed baa la dhahaa.
Waxaa sheegtaa muddada ay tahay in madaxweynuhu ku soo saaro xeerarka baarlamaanka uu soo gudba.
Xeerarka waxaan malanaya inay tahay 40 cisho.
Aad baad mahadsantahay walaal, kumaad guuleysan, laakiin isku dayaad samaysay. Aad baad mahadsantahay.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Magacaaga iyo halkaad deganta?
Walaal, waxaan deganahay Hargeysa, Siciid Cabdi Axmed baa la yidhaah.
Siciida, waxaad sheegtaa cidda u xil saaran usoo bandhigidda golaha wakiilada xisaab xidhka maaliyadda.
Walaal, waxa weeyaan guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee u xilsaaran.
Aad baad u mahadsantahay walaal, isku day baad samaysay laakiin kumaad guuleysan. Aad baad mahadsantahay.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Magacaaga iyo halkaad degan?
Waxaan magacay Cabdiqani Xaamid Maxamed, waxaan deganay Sheekh Mubaarak, xaafadda Cabaye.
Maxamedow, sanadkii mise kal fadhi bay yeeshaan golaha wakiilada?
Wallaahi tirahaan ilaa 3 amba 4 sano, 3.
Aad baad mahadsan tahay, guuleysta noqota.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Walaal, waxaan ku guddoonsiin doonaa oo aad ku guuleysatay qadarka lacagta ee afurkaad ka dhigan doonto iyo buuggaasi dastuurka, iyadoo idinku tala gashay wasaaradda dastuurka. Sideed u aragtaa barnaamijka?
Aad iyo aad barnaamijka walaal barnaamij fiican weeyaan. Aad iyo aad baan u salaamayaa barnaamijka iyo idinkoo isku duuban.
Aad baad mahadsantahay.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Magacaaga iyo xagga degan?
Magacaygu waa Cabdirashiid, waxaana degnay Jigjiga Yar.
Cabdirashiida, waxaad sheegtaa golaha wakiiladu sanadkii imise kal fadhi bay yeeshaan tirahaan?
Imisa yuu fadhiyaa sanadkii? Sanadkii wuxuu fadhiyaa maa 10 sano, 10 sano.
Sanadkii imise jeer bay fadhiistaan golaha wakiiladu kal fadhi ay yeeshaan?
Ay fadhi yeeshaan, haddaan su-aashaas ku dayo, iskaga nasiibsanaya 4 sano, iskana 4 sano, 4 sano.
Aad baad mahadsantahay walaal, kumaad guulaysan laakiin isku day baad.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Magacaaga iyo halkaad degan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Cabdiraxmaan Cumar, waxaan deganay xaafadda Biusiga.
Waxaad sheegtaa muddada ay tahay in madaxweynuhu ku soo saaro xeerarka baarlamaanka u soo gudba.
Muddada saan filayaanu haddaan qiyaaso waa 7 cisho, 7 maalmood waan ku adkaysan.
Aad baad mahadsantahay, kumaad guulaysan walaal.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Magacaaga iyo halkaad degan?
Walaal, magacaygu Ismaaciil Ibraahim, Hargeysaan degan, Jigjiga Yar.
Waxaad sheegtaa muddada ay tahay in madaxweynuhu ku soo saaro xeerarka baarlamaanka u soo gudba. Aad baad mahadsantahay, laakiin kumaad guuleysan. Isku day wanaagsan baad laakiin samaysay.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula.
Magacaaga iyo halkaad degan?
Mawlid Cumar Yuusuf aa la dhahaa. Waxaan deganahay halkan suuqan Gobonimo ayaan xaafadaydun wuxuu xaafadda Xawaadle.
Waxaad sheegtaa muddada ay tahay in madaxweynuhu ku soo saaro xeerarka baarlamaanka u soo gudba, tiro ahaan wakhtiga maalmaha.
Muddada wuu ku soo saari kara miya xeerarka? Dee waxay noqon kartaa 11 cisho mise 7 cisho baan dhahdaa, labada maxaan ya haa, adigu ugu badnaan sagaaltaan malayn.
Aad baad mahadsan tahay, isku day baad samaysay laakiin kumaad guuleysan.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula.
Magacaaga iyo halkaad degan?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi, halkan deganay waa 26-ka Juun, xaafadda Goljano.
Waxaad sheegtaa muddada ay tahay inuu madaxweynuhu ku soo saaro xeerarka baarlamaanka u soo gudba, wakhtiga maalmaha.
Wuxuu ku soo saari karaa muddo sanada, sanad uu u soo gudbinayo, bil buu ku soo saari karaa, bil 45 cisho, 45 cishaan ku adkaysanaya.
Aad baad mahadsantahay, isku day baad laakiin samaysay. Aad baad mahadsantahay.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula.
Magacaaga iyo waxaad sheegtaa iyo xagga degan.
Sayid Xasan Cabdullaahi baa la magacayga. Waxaan deganahay Gobonimo.
Sheeg muddada ay tahay in madaxweynuhu ku soo saaro xeerarka baarlamaanka u soo gudba.
Sheeg muddada xeerarka baarlamaanka uu soo gudbiya madaxweynuhu muddada ku soo saaraya. Ugu badnaan mise ugu yaraa mise muddo cayiman? Muddo cayiman, 45 cisho gudahood, 45 cisho gudahood.
Aad baad mahadsan tahay, waa isku dayday laakiin kumaad guuleysan.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula.
Magacaaga iyo halkaad deganta?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Siciid Maxamed oo degan magaalada Hargeysa, xaafadda Cabay.
Sheeg cidda u xil saaran u soo bandhigidda golaha wakiilada xisaab xidhka maaliyadda.
Xisaab xidhka maaliyadda waxaa u xil saaran hanti dhowrka.
Aad baad mahadsantahay, guuleysta noqota.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula.
Walaal, waad guuleysatay. Hanti dhowrkaad sheegtay, hanti dhowrka guud ayaa kugu sii darayaa, laakiin waa iska hanti dhowrkaad sheegtay uun. Waxaa ku guuleysatay buuggaasi iyo qadarka lacagta afurka ah, waxaana bixinaysa wasaaradda dastuurka iyagoo kaashanaya wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Sidee u aragtaa barnaamijka markaa?
Barnaamijkan waxaan arkaa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan, wasaaradduna dadka haa hore waan la socon jiray oo raadiyo Hargeysana ka dhegeysan jiray.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula.
Daawadayaal, intaasina waxaanu ku soo gebagabeynaynaa barnaamijkii hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka oonu ugu talagalnay in aan ku dhiirigelino muwaadiniinta Somaliland si ay u bartaan xaqa dastuurka u damaanad qaaday. Waxaanu weydiinaynay su'aalo la xidhiidha arrimaha dastuurka. Kii gartana oo ku guuleysanayay qadar lacag ah oo afurah iyo buugga dastuurka. Kii garan waayena aan leenahay maad guuldaraysan ee isku day wanaagsan baad samaysay. Haddaba barnaamijkan waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyagoo kaashanaya wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijkan wuxuu noqon doonaa mid gobollada oo dhan isna idinka iman doona hadduu Allaha awoodda la ogolaado intaan ku guda jirno bisha Ramadaan ee barakaysan. Haddaba waxaan u mahadnaqayaa dhinaca kamarada iyo farsamadaba iga caawiyey inta Ilaahay ka sokaysa Cabdicasiis Mursal. Soo jeedintii anigoo Aamino Ibraahim Dhakhtar, waxaan ku dhaafaynaa Intaan barnaamijkan dhiggiisaan ku kulmi doono haddii Allaha awoodda loo ogolaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan kariim.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hooy dalka lagu maamula. Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hooy dalka lagu maamula. Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisa.